Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maalinta beriya u ballansan ansixinta xeerka sahaminta shidaalka, waxaana kalfadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu kaga doodeen xeerka sahaminta shidaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya ahmiyadda uu xeerkani leeyahay, islamarkaana doodooda ka dhiibanaya xeerka sahaminta shidaalka.
Xeer aada iyo aada qiimo ula uu yahay in aynu qaadanno soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay oo aynu haddii Alla yidhaahdo aynu soo fudaydinno oo aynu sidaa aynu ku ansixinno ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan soo jeediyo, waxaynu ogsoonnahay marka khayraadka dabiiciga waxaa laga hadlayo in had iyo jeeraale beelaha meeshaa degaa mid walba ay tidhahdo halkan annagaa iska leh. Dowladdu waa inay sugtaa nabadgelyada halkaa ka socota, waa inay sugtaa nabadgelyada iyo shirkadaha baadhaya haddii Alla yidhaahdo.
Shirkadda horta, shirkadda waalidka ah, anutaa waxaan ka dhigay shirkadda hooyada ah, shirkadda hooyada ah, waayo shirkadda waalidka ah, waalidka waxaa iska dhala laba qof, laakiin kan shirkad keliya unbaa dhashay. Marka waxaan odhanayaa shirkadda hooyada ah baan odhanaynaa halka aan leenahay shirkadda waalidka ah. Goobta heshiiska lakabka hoose ee daadsan, taa waxaa goobta heshiiska waxaan ka dhigay lakabka hoose. Ya tashiilaad, tashiilaadkuna waa hawl fududayn, waa kelmad carabi ah, markaa carabida way nagu badan tahay. Markaa tashiilaad waxaan ka dhigay anu hawl fududayn. Qodobka intaasi waa inta aan ka bedelay. Laalush maahe, waa hawl fududayne. Nidaaminta iyada qodheeda waa carabi, hagaajintaan ka dhigay nidaaminta, hagaajinta. Ruksadaha waxaan ka dhigay ogolaasho, ogolaasho oo loo ogolaa, ruksadu waa ogolaasho, waayo waxaa loo baahan yahay inaan kelmadaha xeerarka aan gudbinayno inaan u baadhno kelmadaha Soomaaliga ah ee ku habboon halka kelmadaha Carabida aynu maaragtay aynu inta badan qaadayno. Sharciga waxaan ka dhigay xeerka, xeerka. Dhammaan soo jeedinihii guddida waan ku raacsanahay, waana wax ka beddelkii ay iyo qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay. Waana soo waxa weeyaan dhiilka faqrigaba waan tuuraynaa, dhiilka faqrigaan tuuraynaa. Marka waxa weeyaan in la ansixiyo xeerkaasi ayaan anugu soo jeedinteeda waxa waan xeerkaa ha la ansixiyo si aan dhiilka faqriga u tuurno. Wasalaamu calaykum.
Golaha wasiiradu dee digreetada malaha baan u malaynayaa, go'aan bay leeyihiin, laakiin digreeto ma soo saaraan. Halkaana waxaan odhan lahaa qodobkaana in dib loo eegaba qurux badan. Waa qodobka toddobaad weeyaan. Run ahaantii markaan eegay ama qodobka markaan eegay, waxa ku badan in dib iyaga laftooda loo eego way qurux badan tahay. Qodobka 69aad farqadda koowaad iyo labaad, waxa weeyaan guddigu habeen bay ku sameeyeen oo xeerkaa isbeddel baa lagu sameeyey badan, waxbay ku kordhiyeen. Kordhintaasna waxay la xidhiidhay ganaaxyada dunuubta ka dhacda shirkadaha iyo xeerarka iyo amarka baxa. Ganaaxuna aad buu u badbadan yahay oo kii hore xeerka ku xusnaa kana ka ballaadhan 500,000, 200,000 oo dollar. Yacni waxa weeyaan lacag u dhiganta oo Somalilandna weeyaan. Qaabka ay u dhigan waa sax, lacag u dhiganta bay noqonaysaa, laakiin waxaad moodaa ganaaxyada kala weyn oo ganaaxii hore qolada technicianku soo diyaariyeen iyo kan guddiga, kan guddigu aad buu u buuran yahay. Markaa kaa lafteeda waxaan odhan lahaa dib ha ugu noqdaan baan odhan lahaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.